Wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee Xanaanada Xoolaha, iminkana ah wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, la taliyaha madaxweynaha, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga, isaguna ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay labadii sane ee talada haystay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boosmire Maxamed, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan.
Xafladdan runtii way ka duwan tahay xafladii kale aniga indhahayga. Sababtu waxa weeye xafladdani waxay muujinaysaa tala wanaagga iyo in loo siman yahay maamulka Somaliland oo aanay axsaabta iyo siyaasaddu ahayn wax qaybiya ummadda reer Somaliland, ee maalinta ay dhammaadaan xumadaha doorashooyinku in loo siman yahay maamulka iyo hoggaanka dalka intaba iyo maamuladiisa. Sidaas waxay runtii u noqonaysaa qiimo ballaadhan oo waddankanu kusoo horumaray in marka ay duruufaha dhammaadaan doorashooyinku inaynu wada leenahay oo la wada leeyahay xukunka iyo maamulka dalka oo loo sameeyo la wada leeyahay.
Sidaa la sheegay, madashan quruxda badan milgaheedu maanta waxa weeye waa duco. Waxaan u ducaynaynaa dhammaanteen wasiirkii hore ahna iminka wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali in Ilaahay tan wixii uu hore uga qabtayna ka abaalmariyo, ta uu tegayana Ilaahay u fududeeyo oo u hagaajiyo. Sidoo kale waxaynu soona dhaweynaynaa una ducaynaynaa kana ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno wasiirka cusub ee Siciid Sulub Maxamed oo qaniyun cani tacriif ah oo aanan waxba aanan ku daraynin.
Allah in Ilaahay u fududeeyo wasaaradda cusub, wasiirka cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshiisa. Halkana odayaashun baa laga leeyahay, aad dadku uma waaweynaa. Anugu markaan aniga Xasan Dayaxa ahay, intii Xasan iga weynaa unbuu Siciidna ka weynaa oo shiikh buu ahaa. Siciidna kalaasmetiskiisa waa Axmed Xaashi oday oo halkan fadhiya, hadda halkaa ka badnay. Siciidna waxaan u malayaa intaa in la egun inuu Warcadda ka weynaa. Kole Calina intaa in la egu Macawul ka weynyaho, dad waaweyni meesha ma jiraan. Aad baynu iskugu soo ducaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Siciid Sulub oo iyagu si rasmiya ula kala wareegay xilkaasi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga.
Cusub ee xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirada ciyaaraha iyo xidhiidhka golayaasha, wasiiradii hore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, madaxda dowladda ee kale, madaxda hay-adaha, ganacsatada, waayeelka badan ee soo camiray madasha, shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, intaan sheegay iyo nin saaxiibkay halkaa fadhiya oo oday Xaashi ah, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaaday, ismada ku maqlaya.
Waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawshaa maanta aan ku wareejinayo wasiirka cusub ee Siciid Sulub inay ahaato mid isna Ilaahay uu ku guuleeyo. Anna meesha cusub ee aan tegay Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu ii fududeeyo hawsha taalla.
Aamiin insha Allah.
Waxyaaba badan baa wasiir wasaaraddu intii aan joogay labada sannadood la qabtay. Waxaa sheegay in badan agaasimaha guud baa sheegay. Sanadkan waxaanu qornay 102 qof oo shaqaala ah. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo cid kasta oo cilmiga caafimaadka xoolaha soo barataa meel kasta ha ka soo baxaan, meel kale ma qabtaan, aday kula taagan yihin. Waxaynu haynaa 274 shaqaale ah oo jooga xarunta.
Waxaynu haynaa 299 shaqaale ah oo ku firidhsan gobollada. Waa markii ugu horreysay ee shaqaalaha gobolladu ay ka bataan shaqaalaha xarunta. Siciidoo maqashay ninka labada wasaaradood la isugu daray. Labadii wasaaradood labadoodii fura waa kuwa. Maanta aday halka ku yaalin, ku soo dhowow.
Maanta aniga hadal halkan ii yaallaa ma jiro oo badani. Sidaa Xasan uu soo diyaarsaday waxqabadkiisii, maalin unbay iman doonta haddaynu nool lahay sida ah anna aan hadalkayga wixii waxaan Ilaahay ka baryayaa inta aan horta la gaadhin wax kale. Waxaan u mahadnaqayaa dadka dadweynaha, shicib iyo dowladba, mudanayaal iyo marwooyinka ka soo qayb galay xafladdan, anigana igu soo dhoweynayay, Xasanna sii dhoweynayay. Xasan oo aan dee sidii la sheegay meel tegina wasaaraddiin looga bedelay, hay-adaha uu sheegayana igu ballaminayana asagay dee hoos yimaadaan. Marka kalaba maarmi mayno laba shay, midna Xasan u kala maarmi mayno, khibraddiisii de meesha uu yeeshay, hay-adihii caawinayey meesha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka oo isagii hoos yimaada. Marka haddii Eebba idmo, waxaan idhaahdaa qura waxa weeye, waxaan isku dayayaa, ku dadaalayaa halkaa wasaaradda Xasan gaadhsiiyey inaan wax ku daro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu la qabto. Haddaan sii faano berri baa berri waxba la waayo, waxaa la odhanayaa war ninkii muxuu shubayaa maalintii dhawey.
Axmed Maxamuud Dol, Telefishinka Sahan, Hargeysa.